Hadlaynay Visual Basics ama VB.NET. Cashirkaana waxaa uu ku jira, insha Allahu tacaala, waa cashirkii loogu magac daray arrays, waana chapterkii lixaad tutorialkan uga hadlayno VB.NET. Array marka laga hadlayo marka waxaa waaye waa muhim inaad garatid array waxay tahay. Badanaana maadooyinka programka basekooda lagu soo qataa. Sida hore u sheegna, waxaan nidhi kood waxaan iska dhisaynaa basicska, kadibna waxaan u gudbaynaa advanced iyo waxa VB waaweynka ka taalo. Okay, array waxay tahay marka, arrayda marka waxaa lagu macneeyaa marka inay tahay variable isku geey. Hore markaa variable ka hadlayna, waxaan nidhi variable waxaa u isticmaalaynaa booska arrayga, laakiin arrayda markii la tacriifina waxa lagu tacriif waxaa la yihahdaa waa group of variables, waa variable la isku geeyey kuwaasoo ka kooban waxa la yihahdaa same type, kuwa isku nooc ah. Markaa rabtid marka array inaad sheegtid, waxaa u baahan tahay inaad ogaatid array nameka iyo position numberka ay ka tahay elementiga. Sida waad ognahay marka arrayga elementigeeda koowaad waxaa loo yaqaanaa zeroth element, oo ama kale waxay ka bilaabataa arrayda waxay ka bilaabataa zero marka la tirinayo. Tusaale ahaan, array saas ka hadday shan tahay, arrayda waxay ka bilaabanaysaa 0, 1, 2, 3, 4, 4 ay ku ekeenaysaa. Shantina way tahay, laakiin eber kasoo bilaabatay. Arrayda marka waxaa loo qaybshaa laba qaybood. Mid waxaa la yihahdaa single dimensional iyo multidimensional array. Numberka ugu sare wuxuu noqon doonaa afar, waa 5 minus 1, nta oo laga jaray hal. Okay, marka array marka hadda halahaas hordhacaas ka siino, waxaan arkaynaa marka practicada wixii array ka tarayso Visual Basics. Hore ana kuu naqaanay arrayda in loogu talagalay in wax lagu ceshto. Marka waxaan ku bilaabaynaa marka labada qayb u qaybsato. Midda horeyso oo loo yaqaano single dimensional array, waxaa sameysanaynaa program yar oo noo keedinayo list arday magacyadooda oo aan ku sameysanayn array, insha Allahu tacaala. Waxaan soo kacsanaynaa Visual Studio 2010. Okay, kadib waxaa leedahay, sida wad naqaan, waxaa leenahay new project. Magaciisana waxaa u baxsanaynaa, waxaa leenahay single dimensional array. Okay, marka si marka arrayga u aragnaa, marka waxaa u baahannahay, waxaan nidhi waxaan xariisanaynaa list arday magacyadooda inaan xariisanaa rabnaa. Waxaan sameysanaynaa marka list box yar oo dadka magacyadooda aan ku shubano. Xoogaa inoo yara jiid, labelna kusoo darsan karnaa qaybta kore. Kadib waxaan u baahanaa oo kalaa button yar, hal label noo soo geli. Waxaa tirahdaa kalaa simply student register iska dheh. Program yar student registration asagoo caadi insertion aan ku sameynaa, lakin hadda waxaan sameynaa simple program oo noo keedinaya arday magacyadooda. Tusaalahaan, halkan waxaa ka dhigtaa buttonkan save inaan ku qorto. Okay, waxa ugu horeysa markaad sameynayso waxaa waaye naashnaashka iyo inaad farta wax ka badishid. Waxaas waa wax simple iska fudud. Kow, waxaa sameynaysaa double click kusii save button. Waxa koowaad aa u baahan taha marka waxaa waaye waxaa abuuranaysaa marka variable ama arraygii naftirkeeda abuuranay. Marka waxaa leedahay dim arrayda. Markeeda waxaa loo abuuraa saan. Tusaale halkan dim waxaa iska tirahdaa a. Halkan eeda waxaa waaye waa pointiga qoyskan la furayo oo la xirayo, waxaa waaye sizeka arrayda la gelinaya marka. Okay, tusaalaha arraydan waxaan rabnaa inay noo aruuriso ilaa shan waxyaabood. Kadib waxaa la gelinaya maxaa waaye? Ma arday magacyadooda waxaa waaye string. Okay, halaas markaa samaysay kadib waxaa u baahan taha marka inaad samaysid loop. Tusaale ahaan oo kale, markaan dhammayno inaan kusii wadnaa rabnaa oo afar marba kadib soo wareego. Waxaa u baahan taha, waxaa leedahay dim loopkaasina, waxaa leedahay waxaa waa integer. Kadib marka waxaa leedahay for adeegsanaya marka loop marka. Okay, waxaa leedahay for loopkeena oo la mid yahay 0 to ilaa meeqo? 4. Ilaan waxaan iri booska kuwaad wuxuu ka kacayaa 0 ilaa 4. Marka shan digit ku jirto waa isla meesha le.
Kadib waxaa leedahay enter. Kadib waxaa leedahay waa variableka waxaa soo qabsanaya ama arrayda namekeeda soo qabsanaysaa. Kadib qoysaa furaysaa, waxaa gashanaysaa loopki. Kadib waa xiraysaa, waxaa leedahay equal. Waxaa u baahanta marka text box, message box yariisa oo u baahanta inaad magacyada gashatid si virtuala. Waxaa lagu soo geli karaa codekan asiga ah oo waxaa wadato baalkaa wato Visual Basics ka wato. Waxaa leedahay Microsoft dot Visual Basics dot input box. Meel yaris wuxuu kusinaa qaanad yar oo magacyada aad gashatid. Input box aa ka dooranaysaa. Kadib waxaa furaysaa qoys. Okay, halkaa marka waxaa ku qoraysaa marka boxkaas, tusaalahan kale sanduuqa meesha qoraalka kugu soo qormay maxaa ku qori leed? Marka tusaalahan waxaa ku qortaa liiska ardayda iska dheh af Soomaali. Okay, comma leenahay. Message boxka magaciisana waxaan u bixinaa. Marka message boxka magaciisa waxaan rabnaa inaan u bixino. Marka waxaan sameynaynaa marka liiska ardayda waan soo qaadanaynaa. Waxaan rabnaa formkan guud ahaan inuu magacaas noo yeeshto. Halkaan ku qor liiska ardayda. Halkaan waxaa ku qoraysaa marka geli, halkaan geli. Waxaa leedahay halkaan geli magacyada aa leedahay iska dheh. Kadib halkaan waxaa tirahdaa comma. Userka marka waxaa siinaysaa marka tilmaamo. Marka waxaa leedahay marka inta ku qor meeshuu ku qori lahaa magaceedan. Okay, kadib waxaa leedahay marka enter. Halaas markaas sameys kadib waxaa kuu soo baxaya marka box yar oo aad ku qori kartid magacyo ama waxaa rabtaa gashi kartid oo box yariisa oo wato Visual Basics. Intaa markaas sameys kadib marka waxaa sameynaysaa marka waxaa u baahan tahay list boxkii kuu qaaday howshaa. Marka waxaa leedahay list box one dot items sidaan naqaanay dot add. Halkaa marka waxaa gelinaynaa kooda marka variable arrayda magaceeda waxaa waa a. Kadib qoys kala fur iyo loopki. Okay, kadib waxaa leedahay enter. Marka halaha inooga baahanta markii aan kicino marka. Okay, wuu soo kacay. Enter halka click ku sii. Halkan waxaan ku qor liiska ardayda, halkan geli magacyadooda, inta ku qor. Meeshaan marka waxaan gashanayna marka waxa anika hadda aan samaysana maaha oo box hadda aan samaysana maahan oo ugu talagalnay. Waxa waaye waxaa wato programka ku dhisan yahay koodkaa yar u baahan yahay si marka bookkan kugu soo baxo. Halkan ku qor iska titir. Marka waxaa ku qortaa tusaale ahaan qofka koowaad waxaa tirahdaa Maxamed. Waxaa leedahay okay. Kadib waxaa gelaysaa Caasho. Okay dheh. Waxaa gelaysaa kadib Bakaal. Okay dheh. Ismaaciil, waa simple magaciiska caadi ah. Cabdi. Okay, mee qofa ku jirta? Maxaa kow, labo, saddex, afar, shan. Shantii qof oo geliyay, laakiin wuxuu ka bilaabay zero oo ka bilaabay. Mar labaad ku celi, dad kalaa geli kartaa. Marka tusaalahan kale Yuusuf wuu kusoo darsaa. Marka Geedi, Faarax, Yacquub, Xamdi. Waa kaas. Waxaa marka waxa istaajinaya marka waxaa waa loop. Marka loopkan wuxuu ku ogyahay 0 ilaa 4. Tusaalahan wuxuu leeyahay 0, 1, 2, 3, 4. Loop kadib uu istaaga. Haddana mar labaad loopka uu bilaaban, waxaa leeyahay 0, 1, 2, 3, 4. Qaybta marka oo saan waxaa loo yaqaanaa marka single dimensional array. Waa ujeedi marka waxaa ku samaysanay meel yar oo noo celisay. Ebel waxaa soo aragnay variable. Variable waxaa samayn jirnay, waxaan ku ceshi jirnay text box wax laga soo gelsho. Ka markaas wuxuu noo celinaa marka liis arday oo recordkooda noo celinaa. Marka waa si virtual ah. Marka wax database iyo wax galaya uma baahna. Marka waxa waaye waa array ahaan bas noogu celinaya marka. Okay, array marka qaybteeda oo single dimensional arrayda marka ayadana saan insha Allah tacaala tusaalahan aan ku bixinay. Qaybta kale waxaan gudbaynaa marka la yihahdo multidimensional array. Multidimensional array iyada waa tan ay kaag dhowdaa tan meeshii hal xog ay kuu qabanaysa, taas waxay kuu qabanaysaa laba shay, laba shaqo. Okay, aragna marka. Okay, marka taasaa u sameyn waxaa sameynaynaa marka waxaa soo kacsanaynaa page cusub. Waxaa dhigi kartaa si fudud Control Shift N. Kanna waxaa u bixisaa two dimensional array, two dimensional array.
Kadib waxaa lahdaa enter dheh. Okay, kan marka waxaa ku sameeyaa marka kii hore waxaan gelinay bas liiska ardayda, kanna markiskooda aan ugu daraynaa. Marka sida kii hore aan kusoo aragnay markiskeeda variable lagu xisaabsanayo oo noo keedinayo, kana wax ku sameysanayna array. Okay, list boxkii hadda lay soo gasho xoogaa dheereysa, marka waa wax badanaa gelaya. Sorry, g waxaa kaloo baahan tahay button. Right click ku dheh. Sidoo hore ama waxaa tirahdaa enter iska dheh. Okay, double click ku sii marka halkan. Sida kii hore marka waxaa sameysanaysaa first arraygii, waxaa leedahay dim a oo arrayga aan ugu talagalnay ama variable waxaa iska dheh b iska dheh simply oo ka kooban afar. Halaas markaa sheet kadib waxaan sheegi jirnay waxay tahay data typekeeda. Waxaa leedahay as string. Waxaa leedahay dim c oo ka kooban 4,4. Halkaan marka waxaa ujeednaa marka tusaale kale waxaa rabnaa inaan laba qeybood mid ka kooban aan sameyno, meel number laga soo gelsho oo scoreki ah, midna laga soo gelsho magacyadii. Sidaa daraaddeed markan waa afarta hore, tan waa afarteeda dambe oo scoreka leedahay. Ayadan waxaa waaye scoreka waa as integer, waa numbers la soo gelinaya. Okay, kadib waxaa soo gashataa marka nambaradii la gelinaya. Marka waxaa leedahay dim d comma f as integer means 1 iyo 2. Kadib markaasina sidoo kale waxaa gashataa array kale ku qabanayo positionada. Waxaa leedahay dim, waxaa iska tirahdaa simply position b qoyskeeda furo. Iyadana waxaa tirahdaa iyadana afar iyo afar waaye. Sorry, meel qaldan ku qoraya. Iyadana waatana waxaa tirahdaa waa afar, iyadana sidoo kale waa integer. Kadib enter. Halaas markaas mis kadib waxaa samaystaa marka variable kuu sameynayo total iyo mid average kuu sameeyo. Waxaa leedahay dim total as integer iyo dim average asina waa double. Intaa markaa samaysa kadib waxaa sameynaysaa marka list boxkii aad gelaysaa. Waxaa leedahay list box one, list box one dot items dot add, qoyskaa furanaysaa. Ase marka wax gelimaysid waxaad gelinaysaa bis le magacyada ku diyaarsan. Tusaale kale waxaa leedahay laba quotation name of student. Kadib waxaa leedahay an calaamada la yihahdo iyo vb tab. Tan waxay sameysaa marka space ayay sameysaa marka inay ku kala durjiso name. Kadib waxaa gashanaynaa tusaale ahaan oo kale maadooyinkii hore sidii HTML-ka. Kadib vb tabkan soo koobiyeysa marka hal mar control C halkaan dhig, paste ku dheh. Kasoo xer maado kala gashay waxaa tirahdaa PHP, paste ku dheh. Waxaa kaloo tirahdaa haddana ASP.NET. Iyo waxaa kaloo gashataa vb tabka haddana paste ku dheh. Waxaa gelisaa kale VB.NET waa 0 1 2 3 amrusa halkaa mid ku darso. Isna waxaa tirahdaa oo kale C++ iska dheh. Kadib waxaa tirahdaa total. Waxaa leedahay kadib total. Kadib haddana waxaa rabtaa inuu kusoo baxo average. Okay, halaas marka waxaa wixii kusoo baxay list box wixii kasoo baxay marka. Okay, hadda mar labaad waxaad leedahay list box one dot items dot add. Kan means waxaa waaye mawduuci.
Mawduuca markuu kuu soo bax marka hoostiis maxaa rabtaa marka in xariijin la marsho? Tusaalahaan oo kale xariiqinta waa xariiqin aad qori kartaa. Marka waxaa dhigi kartaa saas, waa dhigi kartaa, laakiin waxaan iska leenahay simply xariijin inaad iska dheereysay ku fiican tahay. Okay, halahaas hadday ku ekaawis waa ku darsanayna marka. Okay, enter dhe marka. Hadda marka waxaa sameynaysaa loopkii leedahay for d oo kula mid yahay 0 ilaa 4, 0 space ilaa 4, enter dhe. Kadib d-da marka waxaa noogu jira marka d-da markeeda waxaa noogu jirto waa numberkii koowaad, waa meesha lagu qoraya magaca qaybtii single multi dimension waaye, waa arrayga qaybteeda hore oo magaca lagu qoraya. Markeeda waxaa leedahay marka waxaa soo qabsanaysaa arrayda waa b qoys fur, waxaa leedahay b comma d, b qoys d, b comma d. Markaa tirada waxaa leedahay kadib equal, sida hore aan usoo aragnay, waxaa leenahay waxaa rabnaa box kiriiskana noo soo baxa, leedahay Microsoft dot Visual Studio dot input box. Kadib qoyskaada furo, waxaa gelisaa marka hadda halkan waxaa leedahay geli magaca ardayga, comma dheh, laba quotation. Haddana halkan waxaa ku qortaa marka waxaa leedahay liiska ardayda. Haddana waxaa tirahdaa comma fur, halkan ku qordha. Marka waa sidii hore camal. Okay, enter dhe. Kadib marka halaas marka waxaa ku dhamaaday arraygii oo noo hayay magaca ardayda. Waxaa ku dhihi marka kiisa kale oo asina ahay numberka. Sidoo kale asina waxaa leedahay for, asina waxaa marka f oo ahay, waxaa leedahay 0 to 4, asina ilaa 4 waaye. Halaas markuu oo sameeyey kadib 0 to 4 markaa dhahday kadib enter asina f waxay kula mid tahay halaan kaa maqan bis dhe only waxay kula mid tahay 0 ilaa 4. Kadib enter dheh. Asi marka maxaa ku jira asina? Sidoo kale waxaa leedahay waxaa soo qabataa array, waxaa soo qabataa arrayda leedahay c qoys furo, waxaa leedahay d comma f. D waxaa waaye waa kii magacyada noogeysa, f tan waxaa waaye tii buundooyinkaa gashiran. Equal waxay kula mid tahay Microsoft dot Visual Studio dot input box qoyska furo, laba quotation, waxaa ku qortaa geli buundooyinka ardayda, comma dhe. Kadib laba quotation haddana waxaa ku qortaa kaydka buundooyinka. Waa iska macnaha tusaale oo magaca rabto iskaga baxsa meelahaas macnaha variable d iyo waxaan ku bixinay waa u baxsan kartaa kii magaca kii buundada u baxsan kartaa si fudud. Marka hadda magacyadaas noo sahlanaaday ee kaan iskaga baxsanaa. Marka kadib waxaa ku qortaa comma dheh, waxaa tirahdaa halkan geli, halkan geli ku qor, waa meeshii buundada lagu qoray. Kadib waxaa tirahdaa enter. Halahaas markaa sameysay kadib marka waxaa kuu samaada marka laba box kuusoo baxayso. Mid waxaa gelinaysaa magacii ardayda, midna waxaa waaye kii buundooyinka la gelinaya. Marka waxaa kuu dhimi marka arraydii ku weysay positionka, iyadana waxay leedahay b magaceeda soo qabo, waxaa leedahay kadib inta waxaa gashtaa waxay kulmi tahay b f is equal f tan waa kii hadda dambe aan sameynay, kumid yahay c qoysasne e comma f. Kadib qoyska xir, enter dheh. Halaas markaas sameysay kadib waxaa kuu dhimi marka totalka in amirtay. Marka totalka muxuu sameeyaa? Marka total wuxuu kula mid yahay marka positionka zero halaan koobiyeysa marka control c dheh, plus positionka koowaad one geli, plus positionka labaad oo two ah, plus positionka saddexaad oo three ah, plus haddana waxaa tirahdaa positionka afraad oo four ah. Kan waxaa kaa marka wuxuu la qelinaya waxaa waaye qoysaa ka maqan.
Halaas markaas kadib waxaa leedahay enter. Marka halaas waxaa kuna marka average kana samaysan leedahay average wuxuu kula mid yahay sida naqanay totalka oo loo qaybshay intuu ahay. Meeqa waay? Waa shan xabo. Enter kadib. Okay, inta waxaa ku dartaa basle TL total, enter marka. Kadib waxaa sameeya marka waa kicinayna marka waa dhameeya marka. Okay, marka intaan kicin ka hor marka sida data camal waxay lownay list meesha lagu soo daabacay. Marka waxaa leenahay list box one dot items, items la rabaa markaas, dot items dot add. Macnaha haddaa qortid, haddii or kuu soo baxsa kuu sheegaya mid kale waxaa samayn kartaa dot markaa tirahdo waa arkaysaa, kadib waa ka dooran kartaa ka rabtid. Dot add markaa tirahdo waxaa la sameeyaa marka waxaa lagu sameynaya marka in lagu soo gelsho variablekaada. Variablekaada booskiisa marka area noo marka waxaa leedahay areada waxaa la yihahdaa b. B ayaa la yihahdaa b. Kadib waxaa laga daabacaya markeeda maadaamay tahay multidimensional array, waxaa leedahay waxaa daabacdaa d-deeda. Okay, qoyska xir. Wuxuu kula mid yahay marka, wuxuu kula mid yahay marka waxaa leedahay marka inaad soo gelisid VB tab calaamadeed oo space rabnaa. VB tab u xir. Culeyska marka waxaa keenaya marka Camtasia keenayo iyo Visual Basic iskuma fiicna, horaan u sheegnay. Marka hadduu qaato marka waxaa leedahay kadib b oo position keenaysa oo ayadana array kale b0 qoyskeeda soo xir. Kadib waxaa koobisan VB tabka koobiyeyso, control C dheh, halkaan dhig. Waxaa tirahdaa kadib paste ku dheh. Waxaa ku xiga b0, waxaa ku xigo b haddana qoyskeeda fur one VB tab, haddana waxaa ku xigo b qoyskeeda yaa two. Haddana waxaa tirahdaa VB tab space b oo haddana midkeeda saddexaad indexkaan tirina. Markaad waxaa tirahdaa VB tab ku dhiman b space dhig b keeda afaraad VB tab. Kadib waxaa ku dhiman marka inaad ku dirto marka ilaa afar ku ekaa waxaa leedahay total, asana waxaa tirahdaa VB tab. Kadib waxaa ku dhiman average. Kadib waxaa tirahdaa qoyska soo xir. Markaasna qoyska marka halkaas kusoo xirmaya, inta ka bixi marka waa saxan yahay. Marka intuu ka bilowday kan hal xaba ka dhig. Okay, haddana waxaa sameyn marka waa list boxkeena waxaa kusoo baxay marka VB tab wixii lasoo gashaa soo baxay. Marka aan kicina marka halkaa enter dheh. Jaatarku markooda waxaa ujeedaa marka waxaa kugu soo daawacmay wixii bilow aan ku qoraynay. Tusaale kale magacyadii ardayda halkan kasoo baxaan, maadadan halkan ku qormato, xariiqintan waxaa waaye tii halkan aan ku sawirno waa kana. Okay, inta waxaa ku qoran qaybta waxaa waaye liiska ardayda waaye. Kow waxaa gelisaa magac geli, waxaa tirahdaa Cabdi, enter dheh. Waxaa lagu yiri marka buundadiisa geli, marka markiskiisa meeqa waay buundadiisa camal. Tusaale waxaa iska tirahdaan oo keenay maadadan 100, tan kale oo keenay 90, 90, enter dheh. Kadib oo keenay 80, enter dheh. 70, tan kale oo keenay, enter dheh. 80 oo keenay haddana, enter dheh. Waxaa ujeedaa marka Cabdi 100, macnaha waa isku aadilaan. Waxaan keenay marka VB tab inaan u badayso waraa bis aa isku sigayso xoogaa. Waa kuwana maadada tan marka average-ka intay leedahay waxaa ka totalka. Marka waxaa booska naga ceshtay halkaana nagu yar xoogaa, spacekan nagu yar. Aan kansalna marka, aan kicina marka kadibna. Okay, waa kana waxaan ugu yar marka halkaan ugu yar spacekan badi marka xoogaa. Kadib F5 taabo, control S na tirahdo F5 ama beleyda. Waa kana marka average kuu soo gala. Marka tusaale waxaa tirahdaa Geedi 100, 100, 80, macnaha buundooyinka boqol boqolka la iska jeceliya, 90, 80 iska dheh. Waa ujeedaa marka tan marka waxaa loo yaqaanaa marka multidimensional array. Multidimensional array marka iyadana waxaa waaye waxay kuu sameynaysaa marka shaqooyin badan. Tusaale hadda ardayna waa noo xaroonaysaa, markiska waa noo xaroonaysaa. Tii hore marka waxay marka liis arday un bas bay noo xaroonaysaa single dimensionka, markiisa wax shuqul kuma leh. Marka Daarta marka inaad howlo badan qabatay markoo kale, waxaa ku kaysan kartaa array aad adeegsanaysid multidimensional array. Marka qaybteena muhiimkeedana halahan ay ku ogtahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.